Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Odaygii oofaarkii Donald Trump ahaa, run ahaantii hadalka ka soo yeeray xiriirka kubadda cagta Yurub ee loo yaqaan UEFA waxay ku noqotay qaracan aad u weyn. Sidaan la soconno, Yurub ayaa waxay u magacaabeen, ama xiriirka kubadda cagta UEFA ayaa waxay u magacaabeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsoorihii Soomaaliyeed ee laga soo celiyey dalkaasi Maraykanka, inuu dhexdhexaadiyo ciyaarta finalka ah ee ka dhici doonta waddankaasi Austria. Runtii marka arrinkan dadka baraha bulshada wax ku soo qoraya ama xitaa bartii lagu soo qoray hadalkan ee UEFA ay lahayd, waxaa dhammaan lagu soo qoray odaygii Donald Trump ha laga qariyo, Donald Trump wadna xanuun ayaa ku dhici doonaa, Donald Trump hadalkan wuxuu u qaadan doonaa in AI uu soo qoray. Runtii Cumar Carte waxa uu ka degay garoonka Miami uu lahaa oofaarkii Donald Trump iyo xertiisa cunsuriyiinta ah oo xitaa diidanaa sinjiga Soomaalida iyo guud ahaanba dadka Muslimiinta. Alla weyne subxaana wa tacaala haddii horta hal albaab uu kaa xiro, 100 albaab ayuu kuu furaa. Sidaasoo kale Alla weyne subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu noogu sheegaba, waxaa kheyr moodayseen ayaa shar idinku noqonaya, waxaa yacni kheyr moodayseenna, waxa aad wanaag shar aad moodayseenna ayaa kheyr idinku noqonaya. Cumar Cabdiqaadir Cartan maalinkii shalay markii magaalada Muqdisho uu kasoo degay, si aad u heersaraysa ayaa dhalinyaradii iyo bulshada Soomaaliyeed ugu kaceen. Sidaasoo kale abaalmarino kala duwan ayuu helay. Maanta ayaa ugu dambeysay lacag gaaraysa ilaa iyo 50,000 ayaa akoonkiisa loogu shubay. Wadamo badan oo adduunka ka mid ah ayaa hadda waxay taagan yihiin waxaan ayaan ku siinaynaa, laakiin taa mid ka duwan ayaa u timid oo yacni u noqotay abaalmarin aad u weyn, maadaama isaga laf ahaantiisa ay u ballansanaayeen inuu dhexdhexaadiyo ciyaaro caalami ah oo kubadda cagta oo FIFA ay hogaaminayso. Taa beddelkeeda wixii yacni xitaa time moneygii uu ka heli lahaa UEFA ayaa hadda uu ka heli lahaa FIFA ayaa hadda waxay taagan tahay UEFA, annaga ayaa ku siinayna. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa waxay taagan yihiin innaga ayaa ku siinayna xitaa time moneyga, lacagtii yareed ee markaad garsoorka qabato ee sanduuqa lagugu shubaya ama boorsada lagugu shubaya, hoob bariisku waa kan, annagaa ku siinayna. Marka taa waxay ku noqotay oofaarkii Donald Trump ahaa qaracan aad u weyn. Runtii aad ay ugu mahadsan yihiin Yurub inay taageeraan Cumar Cabdiqaadir Cartan, laakiin arrintaas laf ahaanteeda waxaa ku maldahan siyaasaddii Donald Trump uu ku yani ku dhex milay ciyaarihii kubadda cagta ayay Yurub iyadana iyo Maraykanka oo ishaya waxay go'aansadeen inay ku xumeeyaan odaygii Donald Trump ahaa. Donald Trump in la yidhi hoob bariiska, ninkii shalay adiga aad iska soo burisay annaga uu ciyaar final noo qabanaya, diid ama ogolow, adiga ayuu ku taallaa. Haddaba goor dhoweyd website-ka ay leeyihiin UEFA waxaa lagu soo qoray hadalladan uu soo qoray madaxa xiriirka kubadda cagta UEFA, ninka loo yaqaano Alexander Ceferin. Alexander Ceferin waxa uu yidhi: Cumar Carte waa garsoore da'yar ah oo aad u wanaagsan, isla markaana leh waaye aragnimo aad u ballaaran, kana soo dhalaalay heerka ugu sareeya ee tartamada xiriirka kubadda cagta ee Africa CAF loo yaqaan. Kubadda cagta waxaa loo sameeyey, ayuu yidhi, inay dadka isku xirto. UEFAna waxay doonaysaa inay muujiso ixtiraamka Cumar Cardan ee Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo xirfadiisa garsoornimada ee heerka sare ah, taas oo suurtogelisay magacaabistiisa sharafta leh. Yacni waxa uu leeyahay tan waxay suurtogelisay maadaama uu ka soo dhalaalay xirfadiisa in aynu u doorano finalka ugu dambeeya UEFA ee ka dhici doona waddankaasi Australia in isaga uu qabto. Sidaasoo kale waxa uu yidhi: waxaan aad ugu mahadcelinayaa saaxiibkay madaxweynaha CAF Patrice Motsepe oo taageerada xamaasadda leh uu siiyey hindisahan. Dhanka kale, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Africa CAF loo yaqaan Dr Patrice Motsepe ayaa isagana waxa uu yidhi hadalladan: Cumar Carte wuxuu Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka qaaradda Afrika ka dhigay kuwo aad ay ugu faanaan, wuxuuna ku guulaystay, ayuu yidhi, abaalmarinta garsooraha ragga sanadkii 2025 ee CAF. Magacaabistiisiina in garsoore uu ka noqdo 2026-ka FIFA World Cup waa aqoonsi muujinaysa heerkiisa caalamiyeed ee garsoornimada iyo ixtiraamka uu ku leeyahay dunida kubadda cagta. Waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa, ayuu yidhi, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee CAF, saaxiibkay Alexander Ceferin, fursadda uu u siiyey Cumar Carte inuu dhexdhexaadiyo ciyaarta 2026-ka UEFA Super Cupka. Tan waxay sharaf weyn u soo hoysay, ayuu yidhi, Cumar Carte iyo garsoorayaasha Afrika.
Sidaasi oo kalena waa tusaale aad u wanaagsan oo muujinaysa sida kubadda cagta dadka ugu kala yimaada Afrika, Yurub iyo dunida inteeda kale ay isugu keento ama ay midayso. Runtii arrinkan waxay muujinaysaa ama dharbaxyo weyn ay ku tahay odaygii Donald Trump ahaa oo ceeb iyo fadeexad weyn ka abuuray ciyaarihii kubadda cagta. Marka run ahaantii Cumar Cabdiqaadir Cartan waxa uu noqday garsoore caalami ah. Magaciisa maanta adduunka meel walba ayaa laga yaqaanaa. Arrinkan waxaa sababay Donald Trump laf ahaantiisa ayaa sabab u noqday. Wuxuu isku dayayey in wiilkan Soomaaliyeed ee da'da yarta ah in gacmaha uu ka xirxiro, welibana sharaftiisa uu dilo. Laakiin taa beddelkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u furay 500 oo albaab, muslin iyo gaal iyo cid walba in ninkan ay hadal hayaan. Xitaa yacni cid walba ay tiraahdo Donald Trump ciyaarihii kubadda cagta wuxuu ka dhigay Epstein World Cup. Arrin siyaasadeed ayuu ku maldahay. Xitaa Iiraantii ay ishayeen laf ahaantooda ayuu Donald Trump maanta waxa uu taagan yahay, waxaad doonaysaan ayaan idiin samaynaya. Marka runtii waxaa tan ay muujinaysaa ciddii dhulka isdhigta in lagu kor soconayo. Haddana waxa uu daaqay Donald Trump geed aan la daaqin. Mar walba Iiraan ay soo qarjuufato, waxaad ogeedeen shirarka caalamiga uu ka hadlaba wuxuu sheegi jiray Soomaaliya waa dad tuuga ah, Soomaalida boolis kama jiro Soomaaliya, wax walba hadalkiis. Iiraanba haddii ay soo qarjuufato Soomaaliya ayuu kusoo weerixi jiray. Laakiin taa beddelkeeda caawa ama habeenada soo socoto Donald Trump hurdo uma taalo, maadaama wiilkii da'da yaraa ee dhowr iyo soddonka sano jiray ee garoonkiisa uu ka soo celiyey maanta Yurub ay taagan tahay, annaga ayaa diyaar kula ah ciyaartii aad yacni dhexdhexaadin lahayd mid u dhiganta. Sidaasi oo kalena waxaan diyaar u nahay in farta aynu kaa saarno time moneygii Yurub ay ku siin lahayd. Yacni garsoorayaalka waxaa la siiyaa lacag loo yaqaano time money. Time moneygaaga sanduuqa ama boorsada yarka ah annaga ayaa kuu diyaarinayna, hoob bariiska u qaada dalkaaga, hadiyado badanna welibana uu heli doono. Dhanka kale waxaan rabaa halkan runtii inaan fariin toosa ugu diro haddiiba ay gaarayso walaalkay Cumar Cabdiqaadir Cartan. Cumar, waxaan arkaya dad badan oo Soomaali ay kuwa aanan Soomaali ahayn oo fuusto u riixaya, fuustadaas oo ah in ninkan uu yacni koox ka mid yahay ama wax dhibaateeyey ama wax hadallo aad u xun uu ku hadlay. Haddaba dadkaas way iska hadleen, laakiin waxaan rabaa Cumar Cabdiqaadir Cartan inaan halkan fariin gaar ugu diro. Fariintaas oo ah waxaa dhici doonta dad kale oo wariyaal caalami ah iyo kuwo loo kala ah ay usoo degdegaan in waraysi ay kula yeeshaan, laakiin waraysigaas waxaa dhici karta dhowr qalad kale oo hore aan kaaga dhicin inaad gasho, inkastoo aad iigula muuqato inaad tahay oo aanan jeclayn waraysiyada inuu bixiyo. Ka fogow inaad waraysi cid siiso. Sidaasoo kale haddii ay dhacdana inaad waraysi bixinaysana ha noqdo yacni kuwa kuu qoran oo wax lagaa waraysanayo ha noqdaan kuwa yacni aad aad iyo aad ugu taxadirto, maadaama adduunkii maanta uu hallaabay, welibana AI iyo balaayo kale ay soo degtay, waxyaaba qaldan lagaa samayn karo. Intaasna waxay ahayd taladaan u jeedin lahaa wiilkan Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan oo hadda loo doortay inuu dhexdhexaadiyo ciyaarta ugu dambeysa UEFA ee Super Cupka loo yaqaano 2026 oo ka dhici doonta waddankaasi Austria.